Tababar ku saabsan talabixinta hooyada iyo kala korinta carruurta oo soconaya muddo 3 cisho ah, kana soo qayb galeen 22 ka mid a shaqaalaha caafimaadka afar gobol, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Hoteel Barwaaqo ee magaalada Burco. Tababarkan oo iska kaashadan hay-adda Sobxa iyo BSI ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Mahad Qaasim oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Sobxa, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tababarkan.
Kolley barnaamijkeenan wuxuu ku saabsanaa kala korinta carruurta, counseling loo sameynaya ama talabixin loo sameynaya kala korinta carruurta. Wuxuu inoo socday muddo 3 cisho ah. Wuxuu inoo bilaabay 12-kii bisha, maanta 14-na wuu inoo dhammaan doonaa. Kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan waxay ka kala socdeen gobollo afar ah: gobolka Sanaag, Sool, Togdheer iyo Berbera. Maanta markaa tababarkan inoo socday, wuxuu ku waxyaabuhu ku saabsanaa tababarkani kolley way ka dheregsan yihiin dadku, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye sibal caafimaadka hooyada iyo dhallaanka loo daryeeli lahaa iyo talabixin ku saabsan barnaamijyadaas sidii loo bixin lahaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, oo isagu soo xidhay tababarkaasi, ayaa ka qaybgalayaasha ku adkeeyey inay aqoontii ay barteen gaarsiiyaan bulshada ay ka yimaadeen.
De waa aayad Qur-aana in dumarku ay badiyaan nuujinta ilmaha. Ahmiyadda laga helayna ay tahay in ilmaha caafimaadkiisa iyo hooyada caafimaadkooda la dheereeyo. 2 sanood baa hal nuujiyo si uu ilmuhuna u koro, ka dambana wakhti u helo. Dee cilmigu iska dhegaysa iyo qaada un maahee, mee dadkaad u shaqaynaysaan wada umulisooyin baa tihiine, hooyooyinka u shaqaynaysaan sidaa u gelin lahaydeen gidigeenba hadaynu nahay bahda caafimaadka aynu gelin lahayn inay ku dhaqmaan nidaamka rasmiga ah ee Ilahayna inoo jideeyey, ubadkeenna iyo hooyooyinkeenana u ah waa faa'iido u ah. Runtii waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha inoo fulinaya, Sofa oo hay-adda iminka fulinaysa iyo ciddii kale ka qayb qaadatay.
Tababarkan ayaa noqonaya kii labaad ee noociisa ah ee lagu qabto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.